Reeradabada hala gasho, dawladdu sideeda u haysataa. Taasi waa qodob. Adigu waxaad inankan yar iyo caseer isula doonanaysa, midna kabiir uga dhigtay, midna saqiir uga dhigtay. Inaadeer hadday Berbera taasi ka dhacdayna, reero dhan iyo magaalo dhan oo la gubay baa dee jirta. Miyaanu soo qaadnaa? Miyaanu dhidhinaa? Wuxuu way dhaceen oo Habar Jeclaba soo gurmatay. Inaadeer kuma heshinayno, ee kama muusanaabayno Habar Jeclo.
War inaad dhegeyso, eeg.
Reerka Aan hadalka kaaga baxo.
Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar buu ka hadlayaa. War waxaan ka hadlayaa Habar Jecloo Saaxil oo dhan joogta.
Aan hadalka kaaga baxo niyow. Waa hadalkaan Waa hadalkaan kaaga baxo.
Ama magaalo ha noqoto ama nin la dila ha noqotee.
Hadalkaan kaaga baxo, hadalkaan kaaga baxo, waa kaaga baxaya, hadalkaan kaaga baxo. Inaadeer Habar Jeclo reer waxaas iyo sidaad aad u hadlayso iyo ka kacayda iyo waxaan maaha. Waan ku arkaa. Maanta waxaan halkan uga soo furanno, hadalka uga soo furannay, war arrinka halkaa yaalla markhaati beenaale. Kii beenta kii uu furayna waa ogyahay, kuu ka furayna waa ogyahay. War arrin, for example, safiirka inan yaroo aad dhashay oo halkaasaa lagu sameeyey oo geesi geesi dhalaya oo waryaa inta saaq madaxa loo qabtay gidaar laga tuurayo, makhluud sheego la yidhi oo sheegan waaye oo odhan waayey oo noocaasa inaad ku sheegto reer kale kii ahaana godobtiisi iyo wixiisiiba kala timaado. Inaadeer inanka yar ma qabato, faamiligiisi ma qabato, adiga kuma qabato. Allahuma salli, Habar Jecladaad sheeganayso ma qabato. Waxaas inaadeer wax lagu hadlo maaha. Nin weyn baa tahay, ceebta kaa dhacday. Habar Jeclada Berberena waxaan leeyahay, war ha yeelina eeleh saqiir wasa baa tidhi.
Balmuud yara galaan kelmad raacsada.
Waxaad tidhi saqiir wasa oo inanka yar
War dekeda dekeda ka
War war may maqli, war may maqli, war may maqli.
waa wallahi wax kale mu odhan safiirku, wallahi billahi wax kale mu odhan.
Waxa naga daaniyo.
War may Ninka la yidhaahdo
Wax naga daaya dee inaad wax soo celi.
Maya, siida siida inaadeer hadalku yidhi ka taagtaagmay inaadeer safiirka u dhegeyso.
ninka la yidhaahdo Gaarhayo. Wallahi hool baan gelaya.
Inaad safiirka mud naga gelin
Underground baan gelaya.
Inaadeer safiirku safiirkow, inaadeer wixii baad
War underground
Niyow safiirku inaad waxa qasin inaad
ma nin weyn hayniyow.
Reer Saaxilo dhegeysta, reer Saaxilo dhegeysta.
Warniyo reer Saaxila ku meeraysan.
Warniyow, reer Saaxiil baanu hooyadood wasnaayay. Imika ma waxaad Habar Jeclada ku tashkiilinaysaa inay ilmaha yar ka ficil qaadato oo ilmo yaroo kale ay waxwey waxaa ku
Niyow safiirku xishooda inaad wax soo ceebe.
Waar Inaadan ninka waxa sameeye ama dil ama nin kale u dil, saaxib, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan.
samayso?
Haye waaye muud galan adeer.
Haye inaadeer, haye. Haye.
Inaadeero hadalka af Soomaaliga lagama sinaysto.
Haye. Haye. Haye inaadeer, annagu reerkana
Ninka saqiirka ah
War heedhe inaadeer, horta waxan ma aha wax, waa arrin lagu uguba ilmo yar oo 7 jira. Inaadeer ninkii ka duubay iyo reerku ahaaba ceeb bay ku tahay, walow uuna xitaa reer matelin inaad wax
Socdo wallaahi runtan ila baxashan run baan ka sheegaya ilma adarigan.
Haye.
Waxaad arkaysaa Qorlugud baa iminka la shaambadeynayo, adiga arkayo ciidamo jiitadhisigis oo laba ah ka sitaabaa soo baxo, markaasay yidhahdeen annagoo reer Qorluguda waxaanu doonaynaa in la qarameeyo, taasay gureen warya. Marka annagu waxaanu ka jeclay ninkaa halkaa Ciise Muuse ku noqonay inuu caawada tanba Muuse Cabdalla noqdaa baanu ka jeclay. Wallaahi bilaahi tale hadalka barteeda loogu tagaa in adeere wayse noqon weydo, way noqon weydi. Eeg inaad baxasha runba laga sheegaa weligii lihi, way noqon weydi. Xitaa hadduu Muuse Cabdalla noqon waayo, mid Xirsi Cismaan oo meelaha iska logleynaya inuu noqdaa baanu ka jeclaa Habar Yoonis. Intaa markaa laga tago, way noqon weyda, Ciise Muuse isay noqoto. Dhacdooyinkan inaadeer Saaxil ka soo baxaya kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. War Habar Jeclada Saaxil joogtaa baan la hadlaya maadaryaalo. War meesha aan inaa ama iskaga soo guura ama ha la yidhaahdo dhiyow ilmo yar baa la kursado, Habar Jeclaa kursatay inaadeer. Ile wax walba victim walba ka soo baxaya Saaxil waa innaga eh. Eeg baxasha marka bointiga meesha loo tago waa intaa un. War meesha ha la yidhaahdo Ciise Musaa dhintay, yaa dilay? Habar Jeclo. Eeg inaadeer, laakiin maalin walba waraaq yaro booliisa haddaynu iska soo qaadanno, Facebooka booliiska aynu eegno, maalin walba pageka aynu eegno, leedo hayaay Habar Jecla haddana saa loo galay. Aqligala maaha inaad wixii aqligala maaha. Baxasha run baa lagu darayaa moogta. Marka imaadayaalow, baxasha tan weliba reer Saaxiil baan la hadlaya, Habar Jecla reer Saaxil baan la hadlaya. War ama meesha iskaga soo guura ama ilmaada webabka pageska ka soo baxaya la leeyay dhacdada khatarta le waxaa yaa sameeyey? Habar Jeclo. Yaa wax dilay? Habar Jeclo. Yaa gaadhi dhacay? Habar Jeclo. Ha la yidhaahdo aanu maqalno ilmaadarya. Wallaahi taas waa taa. Tan kale shaambadayntaas hadda socota ee aynu ognahay, Qorlugud waa idinkaa arkaya durtaba madaxweyne ku-xigeenkan halkaa Ceergaabuu tegey. Waxaa la shaansheeraya ciidamada SSB oo la doonaya 200 ee teknika Sanaag yaala in la qaato.
Boqolayaasha Qorilugud la doonaya in la qaato, si fudud loo qaato. War wax war niyo meesha siyaasadda culus ba inaad socotaa. Baxashan inaa afarta binu hajin way ka ololeysaa.
Waayo, may maqlaysaa safiirkow in adeer?
Inaadan dhegeysta. Baxashu afarta hortaan dhama inaan baxashu Afarta binu haajinba way ka ololeysaa nimayo.
Soo gaab inaadeer, waaye.
Eega marka afarta binu haajinba aynu ka qiiqinne, hadday makhrib ka soo baxdana makhrib aynu ka qiiqinno, hadday dhan kale ka soo baxdana dhan kale aynu ka qiiqinno. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, inaad horta safiirkow soo dhowow in adeer. Kolley dadkii barnaamijyadan wadana waad ahayd. Horta in adeer anigaa reer Saaxil ah oo reer Berbera ah oo ku dhashay oo intaa ku soo leekaaday in adeer. Magaaladan Saaxila ama Berberana horta in adeer dhaqanada noocana lagama oqoon. Raggu dee waa isdilaayo, war ninkaa xabad baa lagu dhuftay iyo ninkaa waxa weeye waa laga laastay. In adeer dee raggu waa geeyaa. Laakiin tanaad tidhi waxa weeye habar jeclada reer Saaxil ama reer Berbera ama meesha iskaga soo guuraan ama waxa weeye falkan oo kale ha sameeyaan. War inaadeer Ilaahay baana samaystay awlaad, inaadeer waanu dhalay oo way nala dhasheen, oo waxa weeye ma garanaysaa ilmo yaroo saqiira oo ninka maanta ninka weyne waxaa sameeyey inaadeero aan xataa tolkii kula socon, oo maanta aan xataa inaadeerkii rumi kula socon, oo walaalkii kula socon, oo hooyadii kula socon, oo ah taa xataa soo dhiibtay booliska u wacaysa, inaadeerow kama ficil qaadanayno. Haddaad nagu dhaliilaysaan iyo haddaad nagu caayaysaanba, inaadeer ilmo yaroo saqiira inaadeer kama ficil qaadanayno, oo waxaa lagu sameeyey oo waxa weeyaan dee ilmo yaroo kale ugama arjari karna inaadeer. Ilaa Ilaahay baa runta jecele. Dhaqanka noocaasa dhaqan aanu inaadeer qaadan karno nagana suurtoobo maaha. Tan kale inaadeere dee haddii dee raggu islaynayo, war raggu intaaba inaadeer waa isdilaa, oo waxa weeye dee waa laga xaalaa inaadeer. Laakiinse dhaqankan ugubkaa war inaadeer ficilkeedana nagama sugaysaan inaannu ka ficil qaadanno, oo haddii xataa mid uu ka ficil qaato oo waxa weeye ayba ka maarmi weydana, inaadeer waxa weeye kuma boorinano in waxa weeye dhaqankaa xun waxa weeye ficilkaa lagu kaco. Anigu kuma boorinayo kolley shakhsiyan. Hadda eeg, waayo ilmo yaroo saqiira inaadeer dee libinta kaaga soo hooyanaysa anigu ma garanayaan ceeb ahayn, oo waxa weeye ilmo yar baa ilmo yar. War inaadeer ii kaadi dee, inaadeer ii kaadi. Maya safir, dhegeysade.
Saqiir kuma oran laayo ninkan iyo kuwii kaleba ee baxashu
Ii kaadi horta inaadeer, horta aan kuu dhammeeyo. Eeg, aan kuu dhammeeyo. Eeg inaadeer, waxaabaa taagan tahay safiirkow aan maqlo nin habar jeclaabaa wuxuu faraxumeeyey ilmo yar. Inaadeer dhaqankaasi xaasha nagama suurtoobo inaadeer. Tan kale ah waxa weeye ma garanaysaa waxaan ka jeclaa inuu reer hebel noqdana. War inaadeer annagu reeraha ma kala jeclin. Waxa weeye rag xadaarad ku soo koray oo Ilaahay ku soo dhaqay oo ku soo caanamaalay oo intaa ku soo laakeeyey oo weligiina aan habeen cuqdad ku seexan, oo dhaqannada noocaasana aan waxa weeye ma garanaysaa reerahana ma kala jeclin. Reerkaasina waa reer tolaho, waa waxa weeye meesha waa wada degnaa. Ee nimankaa Ciise Muusena meesha waa wada degnaa. Asxaabtayda ugu badan baa Muuse Cabdalle iyo waxa weeye Ciise Muuseba leh. Haddeeg in adeer dee qasab ma aha wax eeg ii kaadi Ii kaadi in adeer, wax reer sameeyey oo cad oo caddaynteedii la hayo inaan reer la jeclaado inaadeer Ilaahay baa ka magan gala.
Garmaqaato soo qabaan uga dhigeen.
Reeraha haddii wax naga dhexeeyaan waxa weeye waan caayi karaa, mayg baan la qaadan karaa, qol baan ka soo furan karaayo 10 foostaan ku soo riixi karaa. Laakiin inaadeer reeraha la kala jeclaysanayo, war anigu inaadeer ma soo dhoweynayo. Wallaygad reerna dembi aanu gelin iyo godob aanu gelin u xambaarin maayo, laakiin dee runtaan ka hadlayaa inaadeer, ma garad?
Cid reera kala jeceli ma jirto, ma garatay?
Oo sawkan safiir kule ana waxaabaan ka jeclaa.
Inaadeer safiirku shakhsiyan
Eeg inaadeer wuxuu kuleeyahay inaadeer beliikaadii sito.
Hadalka
Dee inaadeer habar jeclo dhan baa shaambad saaraysaan. Eeg inaad ii kaadiya aaraanu ismaqallaniyow inaadeer safiirkii
Safiirku dee inaad shaqsinimada kliglaayano adiga laftigaagu. Adigoo qof kala ha sii marin inaad xishoono.
Dee aniguba safiirkaan la hadlayaa inaadeer beliikaadii seki walaalde. Dee amba safiirkaan ila hadlay beliikaadii sekiyow inaadeer maxaad
Haa, laakiin dee rag baa tidhi inaad ha isku kaaya dulqaadin safiirka shakhsiyan
War may maqli.
War bal inaadeer ragba ma odhane, ii kaadi inaadeer, safiirkan aniguba la hadlaya u jawaabaya.
War maya, horta ninka la yidhaahdo kaligilayaano hadalku waa mergi, nina si uu yidhi nina si uu qaaday bay Soomaalidu tidhaahdaa. War nimanyow, nimanyow mid baan qabaa.
War miyaad odhan waxaan ka jeclaa inuu maanta Muuse Cabdalla noqdo, oo waxaan ka jeclaa inuu maanta mid waxa weeye waxa weeye Xirsi Cismaan ha noqdo?
War siyaasad ahaan baan uga jeclaayo shaashadda inaadan hadalka laga been lagama sheego. Siyaasad ahaan baan uga jeclaa.
Inaadeer war arrinkan oo kale lama siyaasadayn karo safiir, Ilaahay buu diidaya.
Way dhici weyde, way dhici weyde. War horta dhegeysta kaligilayaal
Ma siyaasadayn karo ilmo yaroo dembi laga galay inaadeer, saan u siyaasadeeyaa siyaasad uga eega inaadeer.
War ninkii dembiga galay baa magaalada kula jooganiyow.
Halkuu ila joogaa?
Kii dembiga maatadaadii iyo caarkaagii kugu yimi Waa inaad Magaalada kula joogaan.
Kee weeye?
Baad ku kalsoontahay weliba.
Dee waa kee inaadeer, waa kee dee?
Dee horta inaad dhegeyso hadalka meesheeda lagu tagaa inaad dhinaca hadalka iga bax.
Dee sawkan xidhan warya Ilaahay ummadiisa yaqaanaa.
Dee war bal hadalka iga baxaaya, hadalka aynu kala hella iga baxinaya.
Bal sii daa inaadeer waaye.
Inaadeer kabiir bay soo dhaafta. Saaxil taliyayaashani baa shalayta lagu dilayey oo aan markhaati ka ahay. Oo intaa la yidhi la dili maayo, waa la xidhaya. Kii Gabiilay lagu dilay waa idinkii arkayo, tiirkaa shalayta loo geenaya. Waa taa maxkamaddu toddobaad gudaheeda ku soo xukuntay. Wareer Saaxilow, ilmaadan iyo maatadiinni iyo caarkiinni baa la maraya. Waraaq yaroo belaysa aad la wareegtaan oo halkan la soo kortaan oo tirada ninkii waa xidhan yahay, anigu hadal liidnimaha baan adar u arkaa, wallaahi bilaahi. Marka waxaa loo baahanya inaad tagtaan goobihii oo la yidhahdo Habar Jeclaa wax layse ha la yidhaahdo Saaxil gudaheeda, oo Habar Jeclaa wax rogta ha la yidhaahdo. Baashu kabiir intay soo dhaaftay saqiir maanta maraysa. Marka aqligal maaha in la yidhaahdo mar walba ka wax la yeelaya ee victimka noqonaya. Kabiirna inagunbaa victimka ah Saaxil, saqiirkina inagiibaa victim ka noqonnay. War bal haddee marka laba laba isqabanaysa maaha. Hadday kabiirkii soo dhaafto saqiirkii marayso oo maatadii iyo carruurtii maanta marayso, war ilmaadarayaal, reer Saaxilow, ilmaadarayaal, meeshay iskaga soo guureen doonanaya toos. Haddii kale soo maaha, waa intaasaa diman weydaanay. Ilmaadarayaal, baxasha rida oo waraaq yaroo bilaysa adduunka kama shaqayso. Waxaa maanta waraaq bilaysa la wareegaya waa innaga. Shalayto taliyaha markii lagu dilay ee meesha la yidhaahdo igarta Hargeysa, waa idinkii ogaa. Waxay yidhahdeen haddii Abakuriya ama waana loo soo istaajinaya ama wallaahi qaar kalaa u dhimanaya. Toddobaad gudaheed baa loo xukuma, toddobaad gudaheed baa loo xukumay. Kuweena maxaa ka dhigay marka in la yidhahdo waa la xidhayaa uun? Ma Yurub baa meesha la joogaa? Inaadan aqligal maaha oo gobonnimo maaha oo raganimo maaha. War anigu ta siyaasadda aan wadanee shaashaynta iyo meesheedaba ka kaalay. Ninku waa noqon waaye baan kuuri. Waa Ciise Muse soo mahaa? Imisa Ciise Muse oo dhacdaa Saaxil ka dhacday? Ile Soomaalidu xeer iyo dhaqan bay isku dhaqdaay. Kabiiritay ka soo wareegtay saqiirkaagii maanta la maraya in la yidhahdo waa laga tuuraya bridge iyo dabaqad sare.
Wareedhe safiirkow, arrinta War ilma wareedhe safiirkow, inaad arrinta ka daa
Ilma adeeryaal, ilma adeeryaal.
Maya.
Sidaa arrintaa siyaasadeed Keligii laayaan baan ku raacsanahay.
Laariyo mudgal. Mudgal. Maya, laariyo mudgal inaadeer ii kaadi.
Maya, laba qodob baan odhanayaa inaadeer, waan shaqaynayaa xagga hoose geeyo.
Inaadeer horta waxba ha odhana Bal ii kaadi, waa kuu dhiibayaa inaadeer, ilaa nin baa dee wax la yidhi. Horta inaadeer safiirkow soo dhowow. Warniyow, anigu qodobkaa inaadeer ma qabo in Habar Jeclo victim laga dhigo oo reer victima laga dhigo, iyagoo waxa weeye ma garanaysaa dee qaran dhana oo Ilaahay ballaadhiyey, in inaadeer calan casaa loola wareego ama calan cadoo la dhaho ayaay halkan baa hebel baa la dilay. War inaadeer safiirkow, dee Ilaahay baa ina dilaye, bahasha ilaa runtaa laga wada hadlaaye. Taliya casayrkan aad la soo boodaysid inaadeer maalin kasta ee maalin kasta qol kasta ku camiranaysid, imise taliya Habar Jeclo inaadeer ku maqan? War inaadeer taliyayaal miyaan Qorilugud lagu dilayn? Miyaan halkan waxa weeye berigii dhaweed galbeedka lagu dilayn? Imise dhacdaa soo dhacay?
Hebel idhe, inaad hebel idhe.
Oo inaadeer Dalmar waayo.
War
Waa ayo taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii Qorilugud lagu dilay? Miyaana inaadeer Habaro walahayn? Maalintii ugu dhawe, maalintii ugu dambeysay meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Miyaan nin Habar Awale meesha la dhaho Yufle lagu dilayn? War inaadeer
Dablaynu tirsanaa markaa, ma dablaynu tirsanaa sarkaal ka dhignaa markaa?
inaadeer war Dable maaha. War inaadeer raggani dable maaha e inaadeer inaynu meyti ku faanno oo meyti isu tirsanno inaadeer wax dhaqankeenna ah maaha. Oo inaadeer victim reerkiina laga dhigo oo meel kasta calan cad lala cararo, hebel baa nalaga dilay, hayaay kaca, Habar Jeclo unbaa la laynaya. War inaadeer Habar Jeclona wax way dishaa.
Goroyo xawle sambuurku sii daayay.
Inaadeer Inaadeer ii kaadi safiirkow. Inaadeer war Habar Jeclana inaadeer wax waa dil, wax inaadeer dil laguma faano.
Aad sheegaysaan
War bal ii kaadi haaye.
Xasuusan, bal magacyadooda noo sheega.
War inaadeer miyaad waalantay? War ninkii la odhan jiray Kabtan Rabaax wa ayo inaadeer mays inaadeer yuu ahaa? Inaadeer yuu ahaa ninkii la odhan jiray Dalmar?
Kabtanka masargaal sare aad u taqaanaa.
Horta bal ii kaadi inaadeer.
Gaashaalayaal baa inaan kaala hadlayaa.
Dalmar muxuu ahaa inaadeer? Miyaanu waxa weeye taliya Caseer la derajo ahayn?
Dee Dalmar waa inaadeer laba xidiglu ahaa.
War ya Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana.
Ma laba xidig aad u dhigaysaa?
War waxaana miyaanay naf la dilaya ahayn inaadeer? Xaggeed libinta ka doontaa?
Horta soo nin maaha safiirkow.
War inaad ma naag baa markaa weeye? Nacal adiga iyo aabahaba ku yaala, ma naag baa ninku markaa?
Maya, waa
Naag baad wax minu nin ahayn. Maxaa xun?
Wareedhe dhegeyso.
Maya,
War niyo safiirkow, war safiirkow, war safiirkow, inaadeer dhegeyso.
Waxa soo
Sargaal baa loo dilaa adeer howlaha kale.
Wareedhe inaadeer safiir
Gaashaale sare.
Ahayn.
Inaadeer safiir de meel ba qarmaqaadka inaadeer ii kaadi.
Wareedhe.
Kaasina Somaliland buu ka dhintay.
Casayr u dhigma ma haysaa mise ma haysaa ilma adeer?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War inaadan askar soo reerka iminka balukaadiina halkaa i daaya. War Casayr dee looma dilin Habar Jecel ahaan. Nin asarkaal oo howlgal ku jiray oo Somaliland baa loo dilay. Ninka Habar Awal ee Goroyo Cawl lagu dilay ee taliyo Goroyo Cawl ahaana balukaadi de ilaa ukaadi inaa muud galte, inaa muud gal.
Maxaa keenay inaad dhegeysta?
Kuwa Qoroligu joogay ee Habar Awal ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala ahaa ee taliye ku-xigeenkaas u ahaana Habar Awal ahaan looma dilin. Ee askari xanaaqe sideeda bannaanna way ku badan tahay Somaliland askari dile sarkaalkiisa, aad bay ku soo badatay. Ilmaadeerayaal, Casay reer ahaan looma dilin. Kuwan Habar Awaleelele war labadii Sabaroon laba kor, taliyihii dhammaayo gobolka Sanaag iyo taliyihii nabad sugid jeelka haystay ayaa shalay halkaa reer bixida.
Waaya Casayr raggii dilay ma loo dilay waaye?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Wax kale ka daayo.
Aan ku dhameeyo inaadeer, aan ku dhameeyo. Ila kuwa ma cid looma diline, ma kuwa waxaan baa cid loo dilay? Horta hadalkaan aan ku dhameeyo. Nimankan saraakiisha ah Somaliland bay ka dhinteen. Casayr weli waa xidhan, kiiskiisu weli ma dhammaan, ehelkiisu waa u doodayaan, xildhibaankiisaa doodayay, waa arkayni. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saraakiil badan inay dhimatay. Shalayto laba nin oo reer galbeeda oo waxaan ku yidhi Sanaaga oo taliyihii iyo taliye ku-xigeen iyo kii jeelka ahaa, labadiibaas ku reer baa dilay. Magtii baa la kala qaato, allahuma salli calaa Maxamed, way dhammaatay. Kii sambuurku ugu dambeeyey Sacad Muuse Goryacawl.
Waay waay.
Sug inaad inaad sug.
Inaa galhayo Maktaba gartay.
Aan kaaga baxo.
Maktaba gartay.
Aan kaaga baxo, aan kaaga baxo.
Gartay.
Aan kaaga baxo.
Taliyahani Saaxil lagu dilay mag ma la qaatay mise lama qaadan?
War aan kaaga baxo. Aan kaaga baxo inaadeer, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Taliyaha Casayr ilaa xildhibaankiisa hadlayo waa arkayni. Ilmaada haddaba mid baa guud. Ninkan taliya ahi wuxuu u dhaartay qarankiisa, taliye qaran bu inta la tegay nin Yeesif ama nin Biciida ama nin Cali Barhaan delma soo dilin oo looma dilin Cali Barhaan. Nin ka qaalisan oo qaranka Somaliland hogaaminaya gobol dhanna ka mas-uula waa Casayr ahaa. Ninka Habara Walaa Gorayaxo lagu dilay nin yaba laga aamumu.
Inaadeeru diintu saddex qodob saddex qodob bay qabtaa: ama in nin loo dilo, ama in magta la qaato, ama in la cafiyo.
War waa yahay Waa yahay. Inaa waan kaaga baxaya balaan waan kaaga baxaya amo. Waan kaaga baxaya amo, waan kaaga baxaya amo, waan kaaga baxaya amo.
Ninka safiirka ma dagaalkii baa ku kululaaday Suldaan Halaag iyo Gaboose miya?
Waan kaaga baxaya amo.
Waar niyow Ninkan anigu ninkan safiirka anigu meel baan ka fahmi lahaa in adeer.
Waan ka baxaya. Waan ka baxaya, waan ka baxaya.
Ma
Ilmadeerayaal, ilmadeerayaal.
Soo gaabin aragay.
Safiirku siduu hadlayo ulama hadli karayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa tan kale. Waa raggaa saraakiisha, waa laba nin oo Samaroon oo kornayl iyo kor laba kornayla ayaa shalay halkaa aynu ku dilnay. Magti baa la kala qaato, reerkiina way dhaahiyeen. Laba magood iyo macalgodofre baa la bixiyo, wax walba waa la siiyo, dee lagu kala bugsay. Raggiina waxa la yidhahdaa dadka xidhxidha. Kuwo kalaa xidhxidhan oo allahuma salli calaa Maxamed dee halkan jooga oo saraakiil badan ba Somaliland ku dhimatay. Sarkaal walba qofkii dilay waa loo soo xidhay ama reeradabada hala gasho, dawladdu sideeda u haysataa. Taasi waa qodob. Adigu waxaad inankan yar iyo Casayr isula doonanaysa, midna kabiir uga dhigtay, midna saqiir uga dhigtay. Inaadeer hadday Berbera taasi ka dhacdayna reero dhan iyo magaalo dhan oo la gubay baa dee jirta. Miyaanu soo qaadnaa? Miyaanu dhidhinaa? Wuxuu way dhaceen oo Habar Jeclaba soo gurmatay. Inaadeer kuma heshinayno, ee kama muusanaabayno Habar Jeclo.
War inaad dhegeyso, eeg.
Reerka Aan hadalka kaaga baxo.
Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor buu ka hadlayaa. War waxaan ka hadlayaa Habar Jecloo Saaxil oo dhan joogta.
Aan hadalka kaaga baxo niyow. Waa hadalka aan waa hadalka aan kaaga baxo.
Ama magaalo ha noqoto ama nin la dila ha noqotee.
Hadalka aan kaaga baxo, hadalka aan kaaga baxo, waa kaaga baxaya, hadalka aan kaaga baxo. Inaadeer Habar Jeclo reer waxaas iyo sidaa aad u hadlayso iyo ka kacayda iyo waxaan maaha. Waan ku arkaa. Maanta waxaan halkan uga soo furanno, hadalka uga soo furannay, war arrinka halkaa yaalla markhaati beenaale. Kii beenta kii uu furayna waa ogyahay, kuu ka furayna waa ogyahay. War arrin, for example, safiirka inan yaroo aad dhashay oo halkaasaa lagu sameeyey oo geesi geesi dhalaya oo waryaa inta saaq madaxa loo qabtay gidaar laga tuurayo, makhluuq sheego la yidhi oo sheegan waaye oo odhan waayey oo noocaasa inaad ku sheegto reer kale kii ahaana godobtiisi iyo wixiisiiba kala timaado. Inaadeer inanka yar ma qabato, faamiligiisi ma qabato, adiga kuma qabato. Allahuma salli, Habar Jecladaad sheeganayso ma qabato. Waxaas inaadeer wax lagu hadlo maaha. Nin weyn baa tahay, ceebta kaa dhacday. Habar Jeclada Berberena waxaan leeyahay war ha yeelina eeleh saqiir wasa baa tidhi.
Bermuud yara galaan kelmad raacsada.
Waxaad tidhi saqiir wasa oo inanka yar yar.
War dekedaa dekedaa ka dekedaa walaal
War may maqli. War may maqli. War may maqli.
Wallahi wax kale ma waran safiirku, wallahi wax kale ma waran.
Waxa naga daaniyo. Wax naga daaya deenaada wax soo celi.
War may maqli. Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Gaarhayo.
Maya siida siida inaadeer hadalku ka taagtaagmayn inaadeer safiirka u dhegeyso.
Wallahi hool baan gelaya.
Inaad safiirka mud naga gelin
Underground baan gelaya.
Inaadeer safiirku Dee safiirkow, inaadeer wixii baad munaafaqadaynaysaa,
Waar dhegeyso,
Niyow safiirku inaadeer waxaa qasin inaadeer naga daa.
ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nin weyn hayniyow?
Reer Saaxilo dhegeysta, reer Saaxilo dhegeysta.
Warniyow reer Saaxilaa ku meeraysan.
Ama
Warniyow, reer Saaxil baanu hooyadood wasnaayay. Imika ma waxaad Habar Jeclada ku tashkiilinaysaa inay ilmaha yar ka ficil qaadato oo ilmo yaroo kale ay waxwey waxaa ku
Niyow safiirku xishooda inaadeer, wax soo ceebe.
Waar Inaadan ninka waxa sameeye ama dil ama nin kale u dil, saaxib, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan.
samayso?
Haye Waaye muud galan adeer.
Haye inaadeer, haye. Haye.
Inaadeero hadalka af Soomaaliga lagama sinaysto.
Haye. Haye inaadeer, annagu reerkana
Ninka saqiirka
War heedhe inaadeer, horta waxaan maaha wax, waa arrin nagu uguba. Ilmo yar oo 7 jira inaadeer ninkii ka duubay iyo reerku ahaaba ceeb bay ku tahay, walow uuna xitaa reer matelin inaad wax